Check, check, one, two, check.
أود أن أشكر كل من صنحت له فرصة الربانية، كل من صنحت له فرصة الربانية بمشاركة هذه الحفلة التاريخية المنعقدة في قرية غرسقوف، وعلى رأسهم الشيخين الجليلين الشيخ محمد علسو والشيخ محمد عبد أمل، حفظهم الله ورعاهم وكثر الله أمثالهم. وللممثلين من الأعضاء الفدرالية والمقاطعة، وعلى رأسهم رئيس مقاطعة وجير أحمد عبد الله.
Hawshaan muddo dheer ay soo socotay, 4 sano. 4 sano kadib lacag 13 milyan ayaan helnay. Intan bay noo dhistay. Meeshaan ku saliga ku wareegsan waa 5 acres waay. Waxaa ka dhisan sideed classroom, masaajid baa nooga dhisan, insha Allah inoogu deeqday hay-adda Waami. Waxaa noo dhisan dormitory iyo laboratory oo adna nin walaal ah muxsiniin ay la baxeen. Waxaa noo dhisan administration block, sideed musqulood. Intaas ayaa noo dhisan iyo security guard. Marka maxaan igu yeernay? Nala arka, dad badan oo walaal oo xoolo la baxaya jiro. Badina waxayna yidhahdeen markay lacagtana siinaayeen, wax badan baan aruurinay, waxbana maana arkin. Itus iyo itaabsiyaan rabnaa. Waxa annaga waxaan la baxnay sadaqaduljaari waaye, inaan wax ku darayno iyo inaan waxaan la baxnay ay yihiin wax muuqdo oo aakhirana wax noogu taraayo. Intii joogta soo dhowaada, ishiina insha Allah aragti in ah, inta maqanna akhbaarka insha Allah idaacadaha iyo dhegtaba waa liigu sheegi doonaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, Ilaahay aan barakeeyo, aad baan u faraxsannahay.
Mahad ayaan ka celinayaa sida aad nooga soo gurmateen iyo sida aad noo ajiibteen, sida quraxda leh ee aad nooga imaadeen.
Aniga maanta waan ku farxay xafladdan markaskan maanta la furaa oo nala yeeray, waana ka qayb galnay asaaskeedii, waana aragnay maanta. Ilaahay sharaf haan siiyo, waadna sharafteen, si fiican aad noo soo dhaweyseen, waa mahadsantiin.
Qofka bini'aadinka ah waxaa laga maamulaa maskaxda. Maskaxdana waxaa daawo u ah ama ay ku kortaa tacliin. Tacliinta diinta ee labadii saddexdii 30kii sanoon soo dhaafnay 100% aad bay u kordhaysay. Shaqadana badi waxaa waday culummada iyo dad becmushtar ah iyo dad ayaga isa soo saaray. Awal waxay ka imaan jirtay lacagta Carabaha, marka shaqada badi waxay ka socotay becmushtarka. Marka waxaan rabaa 100% inaan u mahadceliyo Deeq iyo walaalkeen Deeq iyo walaalihiis oo la shaqeeyey, Sheekh Irshaad iyo raggii u istaagay iyo gabdhihii u istaagay mashruuca 100%.
Marka walaalayaal, waxaa meeshaan isugu nimid inaan madarsadan magaceed markaskan horaanna wax loo aruuriyey, dhismo badanna laga sameeyey, aan maanta culummadana ay noo furaan, lacag dheeraad oo lagu wadana maaragtay oo wax kale loogu kordhiyana aan u samayno, aan u aruurino. Magaaladan biyaheeda pipe aan gelinayna insha Allahu tacaala. Barnaamij la yidhaahda Horn of Africa ayaan ku darnay Garseqoof iyo Nuurgoos labadaba. Hadda ayaa maaragtay la sameynaa evaluationkii contractiga. Mar dhow waa la dhiibaya contractgaasi, waa World Bank. Marka magaaladan keliya waxaan ku isticmaalaynaa pipingkeeda iyo taangiyaasheeda iyo biyaha maaragtay in loo wanaajiyo 100 milyan oo shilling magaaladan keliya tan Garseqoof. Kaasna insha Allahu tacala waxaan aaminsanahay in maaragtay ay faa'iido noqonayso oo taangiyaasha la samaynayo iyo biyaha loo jiidaya guryaha wax ilaa muddo in haynaya ay ahaanayso insha Allahu taala.
Aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Sida la sheegayba, maanta waxaa loo joogaa in wax la bixiyo. Markaskan dadkii wax ku darsaday ee lacagta bixiyey Intii dadaal ku bixisay dhammaan waxay inaga mudan yihiin inaan u ducayno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka Allahu saaro, iyagii ehelkoodana Allah ku barakeeyo, aakhiradoodana Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ilaahay jannada ha ku geeyo, cadaabkana Allah kaga xifdiyo, arsaaqdoodiiyo xoolahoodana Ilaahay mid barakaysan Allah uga dhigo. Wax muuqdaa la qabtay oo ciddii xoola laga qaaday. Waxa hadda meesha ka dhisan 13 milyan baa la ururiyey baa la yidhi, laakiin waxa meesha ka dhisan 13 milyan waa ka badanta, xoolo kala galaan u malaynaya. Marka annaguna maanta markhaati baan ka nahay iyo goobjoog, intii wax ku darsatayna waa u ducaynaynaa. Idinka reer Garsey Khoof waxaan idin leeyahay iyo reer Wajeer oo dhan iyo Soomaaliya oo dhanba, diinteennu waa raasamaalka nolosha. Waa Muslim baan nahay, lafdhabar nolosheenna waxa u ah iyo xudun waa diinta. Goortii diintu inoo xoogaysatana adduunkuna waa inoo hagaagaya. Goortii ay diintu daciiftana dee Ilaahay maxaan ka sugaynaa? Abaar haddii la qaadayo, xoola haddii layna siinayo, caafimaad haddii layna siinayo, dowlad fiican haddii layna siinayo, madax fiican haddii layna siinayo, midnimo haddii layna siinayo, xoolaad haddii laynaga qaadayo, kulliisoo Ilahay gacantiisa kuma jiraan? Ha, Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Ilaahayna wuxuu inagu karaamaynaya kolba sidaan diintiisa u karaamayno.
Xasanaadka aad noo sheegay kuwii maqlo oo dhagaysto oo ku dhaqda Allah naga dhigay. Culummada iyo martida alla kulli maadina Allah barakeeyo. Waa noola ducoyn doonaa insha Allah. Galabta waxaan rajaynaynaa Ilaahay fadligiisana meeshan roob iska daa. Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow oo marti sharaf noo eh, guest of honor noo eh, Governor Jiir Axmed Cabdullaahi intiisoo istaaga insha Allahu tacaala. Arrintaan dhammaystiraynaa. Intii xisaabaha noogala jira ayaan rabaa marka sheekha wixii dardaaran iyo kelimada iyo wacdi inaad nafara, markaas ka bacdina shariifka noo duceey. Marka intaan odayaashaan sugaa, waxaad sheekh wuxuu dhahay 12 milyan meeshaan ku baxday, saan u malaynaa wax badanaa ka baxay. Waa run, hal nin baa solar-gan meeshaan ku shaqaynaya, Ilaahay ha barakeeye, Dr. Xasan ayaa solar-gan la baxay. Nin walaalkeen oo Solar Gen la yidhaahda ayaa systemkoo idaala ayaa sameeyey. Governor Allaha barakeeye, lacagta ugu horreyso boolkan lagu qoday markaan fundraising sameynay, saddexdooda aad bay u dadaaleen. Rag kaloo badanoo juhdi badan gelina waa jiraan. Dhallinyaradaas iyo dadka shaqaynaya kulli inaan soo istaajin hadhow oo loo wada duceeyo ayaan rabnaa. Marka hadda arrintaan gudagelaynaa. Sheekh Maxamed Calasow, saaxiibkay, sheekhaygii, walaalkay ayaa marti sharaf noo asaa noo bilaaba. Waxaad nooga bilaabaysaa steering committee-gii iyo reer Garse iyo dadkii arrintan ku jiray wixii ay keeneen. Markaas ka bacdi baan dad kalena aanu yeeraynaa insha Allah. Marka
Saddex lacagood aan wadaa, 500,000 oo walaalkeen Maxamuud Xaaji Isaaq aan ka qaadnay oo meeshaas fadhiya. Maxamuud, dadka salaan.
Maxamuud Torokea.
Torokea. Waxaa siri gabanagan, waxaa siri Maxamuud hadda kahor, waxaa siri isu markaan hadda asaga Mandheera aan ku haynaynaa meeshaan imaanayo. Waxaa kale oo sidaa oo kale aan 500,000 soo dhiibay walaalkeen Mheshimiwa Honorable Cabdiqaadir Xaaji Xuseen, loo yaqaan Cabdiqaadir Looya.
Masha Allah.
Mheshimiwa, salamia watu.
Alaikum asalaam waraxmatullah.
Asaga Mandheera iyo Wajeer waa u dhexayna oo u ogolna. Waxaa kale oo aniga oo 500,000 ah, Dr. Cali, Deputy Governor, total saddexdayna waa 1,500,000, 300na ay cash tahay, 1,200,000 oo kunna ay tahay check.
Dad ka soo qaaday dadkana magacyadooda waan sheegayaa. Mheshimiwa Cabaas KK 200,000, Mheshimiwa Kaynaan 200,000, Mheshimiwa Qoloosh 200,000, saaxiibkay iyo guddiga maamulka arrintan mas-uulka ahayd saaxiibkood Xaaji Daahir Aadan Sheekh 300,000, anigoo 100,000 ah, 1 milyan, labadii jeeg, 700 jeeg iyo 300 jeeg waa kuwa insha Allah.
Allahu akbar. Sheekh Irshaad wuxuu noo keenay lacag 1 milyan oo shilin Kenya oo siyaasiyiinta hadda reer Wajeer way lacagta hadda la sheegay, siduu sheekh noo sheegay, ilaa Jeemanka. Mheshimiwa Rashiid Qaasim, former MP, waxa waye lacag 100,000 buu noo keenay. Allaha barakeeya.
Waxaan wadaa
Lacag oo lagu soo diray paybillkaas oo walaalkeen Mheshimiwa Meja Bashiir 200,000 uu paybill ku soo diray, message waa hayaa, inaan komitiyada usoo gudbiyaan rabaa. Anna waxaan keenay 500,000. Mahadsanid.
Masha Allah. Allahu akbar. Gabadhii waxaa waye ragga dhan way la wareegtay iyo siyaasiyiintii way la wareegtay badankoodii. Axmed Cabdullaahi oo governorgeena, Ilaahay ow khayr badan ku sii. Mar walba diinta Ilaahay waa u taagneedii. Kii diinta Ilaahay ku dhurooba adduunka aakhiradaba Allah kaa dhiga. Xaqiiqatan waa naga ilmaysiisay, waa naga faraxsiisay. Allah kaa faraxsiiyey adduunka aakhiradaba. Wuxuuna siiyey 3 malyan oo shilin.
Insha Allah. Marka kaashka waxaa weeyaan 5,183,000, 5,183,000 oo kaash ah. Jeekna waxaa weeyaan 6,450,000, 6,450,000. Pledges, waxyaabihii la ballan qaaday, waa 1,380,000. Marka lacagtii horaan account loo geliyey waa 12,206,000, 12,206,000. Paybill oo idan lacag account ku jirto hadda la geliyey waxaa waaye 880,000 oo shilin. Xoolihii la bixiyey oo ay dad baxsadeen markii la qiimeeyey, kuwii hore miya? Horaan xoolihii hore horaan loo bixiyey markii la qiimeeyey waxaa waaye 3 milyan oo shilin. Marka lacagta markii la isku daro waxay noqotay milyan, macnaha 30 milyan oo 900 dhiman waaye. Sagaalka boqol waxaa buuxinaya Maxamed Deeq. Marka 30-ka milyan waxaa inoo buuxiyey sagaalka kun oo ka dhiman Maxamed Deeq. Marka cash iyo check iyo ballanqaad iyo wixii account ku jiro iyo xoolihii horaan loo aruuri oo maaragtay la qiimeeyey, qiimahoodii waxaad noqday 3 milyan markii la isku daro. Waxayn aruurin waxaa weeyaan 30 milyan oo shilin.
Allahu akbar.
Marka
Xoolihii maanta kuma jiraan.
Xoolihii maantana kuma jiraan. Marka xoolaha maanta hadda lagu daro 30 milyan kor baan wax u dhaafaynaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, khayr line siiyo inta soo qalqaalisay, inta noo soo xaadirto lacag bixisay, inta ka qayb qaadatay, culummadeennii martida kor nooga timid, intiinaba Allah in barakeeyo.